Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto dhammaan intii ku dhimatay qaraxii ka dhacay Beledweyne. Waxaan marka koowaad bulshada Soomaaliyeed ugu taxsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid beesha Gaaljecel. Sidoo kale waxaan si khaas ugu taxsiyeynayaa beesha Gaaljecel laftirkooda oo ay saamaysay. Waxaan usii taxsiyeynayaa ehelada sida khaaska ay u saamaysay. Muuqaalkan waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan uga hadlo. Marka koowaad, Allaha u naxariisto intii saaka dhimatay. Marka koowaad waxaan rabaa kooxda argagixisada arxanka daran oo dhiig miiratada ah, haddii la joogo bilihii cibaadada, bilihii xurmeysnayd, weliba bishii shahru qur'aan ah oo bishii barakada ah oo bishii qur-aanka ah haddii lagu jiro, xataa waxay miiranayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee Alla dartiis u sooman. Waxaan rabaa horta inaad ogaataan cadowga argagixisada ah in qof kastoo Soomaali ah, nuucuu raba ha noqdo, kan masjidka ku jiro, kan qur-aanka dugsi qur-aan ku jiro, kan sooman, qof kasta uu dil uga xukuman yahay. Taa horta waa qodob. Waxaan rabaa inaad ogaateen cadowgana layska dhacsho. Qodobka labaad, beesha Gaal Jecel fariin baan u wadaa maanta. Fariin: Ilaahay u naxariisto intii dhimata, sabar iyo iimaan Allaha idinka siiyo, kitaabkoodana midigta Allaha ka siiyo. Dad sooman bay ahaayeen, shahiidna ah. Khawaariijta sida aan la wada socno, beesha Gaal Jecel inkastoy dhowr mar dhoolatu samaysay, haddana weli si toos ah dharbaaxo kulul ugu maysan dhifan argagixisada. Waxaan ognahay Gaaljecel in uu degan yahay gobolka Hiiraan meelaha badan oo kamid ah, amba deegaanada haddii la yidhaaha badan ahaan deegaanada ugu badan uu degan yahay. Waa marka wax lala yaabo in kooxda argagixisada dhiigmiiratada ah intaas ayagoo degan oo gobolkaas qeybo badan oo kamida degan, haddana aysan hal mar aysan tallaabo ku qaadeen, ay cashar lama ilaabaan aysan u dhigin, amba hal deegaan amba hal degmo waa qabsadeen beesha Gaaljecel aan la maqal weli. Gaaljecelow, kaca, gacmihiina ku aarsada, gacmihiina ku aarsada. Hadduu Ilahay ku saraakiil iyo nabadoonno rag isugu jiro iyo dhalinyaro ayaa laydinka dil. Gacmihiina ku aarsada, gacantiina ku ciil baxa. Cadowga Ilaahay waa cadowgeyna. Nimankaas arxanka daran oo khawaariijta ah aan iska dhicinno, aanan cashar lama ilaabaan ah u dhigin. Taa waa qodob. Gaaljecel fariintaa baan u wadaa. Nimankaasna ogow, qof kastoo Soomaali ah, argagixisow waxyaabaha ay la dagaalamaan waxaa kow ka ah diintu aan wadnaa. Markay leeyihiin diintu meelaha lagu faafiyo ayay kowga la dagaalamaan. Diinaan wadnaa hay leeyihiin, diin burayso weligeed ma aragtee. Diinaan wadnaa wuu ku leeyahay. Hadduu yimaado wuxuu ka bilaabaa dugsi qur-aanka. Wuxuu leeyahay macalinku intuu yimaado uu leeyahay, ilmaha dugsiga jooga iisoo dar, walxaan baraa kalaamka Allah la bara, walxaan baraa iisoo dar. Uu leeyahay. Macalinka waa dhuumaa, ilmihiina waa kala dhuumaan, dugsigayaa burburay. Haddii meel yimaado amba degmo amba deegaan uu soo weeraro, marka koowaad wuxuu leeyahay masaajidkii aadi difaacan ka dhigahaa. Wuxuu burburinayaa diintii mihii lagu bara lahaay, mihii salaadaha lagu duka lahaay, meel kastay noqoto. Wuxuu ridayaa kooxda argagixisada ay ridayaan indhaha ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaa lahayd waxgarad, hadday ahaa lahayd kuwa hadduu Ilahay ku diida dhagarta fahansan, kuwa nabadoonnada ah, saraakiisha, nuuc kastay noqoto, dhallinyarada aqoonyahanada ah, nuuc kasta oo bulshada wax u tara waxay rabaan inay dilaan argagixiso. Marka inaan iska dhicinaa noo madal ah, idinka Ilahina waa ka guulaysanaynaa. Dhanka kale, Bursho Sheekh deegaanka loo yaqaano, saaka kooxda argagixisada arxanka daran waxaa lagu gaarsiiyey jab aad u xoogan. Meydkooda ayaa waran sida la sheegayo. Kooxda arxanka daran saakay halkaa ayaa afarta dhinac looga galay, kadibna magaalada ayay ka baxeen, kadibna diyaaradaha ayaa duqaymo culus la beegsaday. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka, guuleysta meel kastoo aad joogtiin. Cadowgana insha Allah waa ka guuleysan doonaa. Waxaa idin leeyahay beesha Gaaljecel waa ugu taxsiinayaa dhibaatadii ka dhacday hoteelka ku yaala Beledweyne oo ay ku shirayeen nabadoonadooda iyo saraakiishooda. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariista intay ku dhimatay. Balse waxaan leeyahay Gaaljecelow, waa inaad kacdaan. Xaqiiqaduna waa aragteene, waa inaad gacantiina ku ciil baxdaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.